Waxaa galabta la soo gabagabeeyey tartanka ciyaaraha kubadda cagta dhalinyarada 17 sano jirada degmada Jowhar oo ay ka qaybgalayaan sideed kooxood oo ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Tartankan oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay dhalinta ku nool degmada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar. Ciyaarta kama dambaysta ay isugu yimideen labada kooxood ee kala ah Baalguri Junior oo ka socotay xaafadda Horseed iyo kooxda Buulo Jaziira oo ka socotay xaafadda Kulmis ayaa waxaa u soo daawasho tegay taageero ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Iyo sidoo kale ciyaarta waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle. Markii ay soo idlaatay ciyaartii u dhexeysay labada kooxood ayaa waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha Hirshabelle Yuusuf Xamuud Jaras iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jowhar Cabdulaahi Xuseen Sheekh Dalizey.
Maanta waxay ii tahay farxad aad u weyn inaan kasoo qayb galo tartan lagu maamusayo under 17, dadkii da'da yaraa ee 17 jirka ahay, maantana finaalka ahay. Marka insha Allah, anoo ku hadlaayo magac ururka kubadda cagta Hirshabelle iyo kan xiriirka Soomaaliyeed, waxaan hadda kadib 100% xoog saari doonaa ilmaha 10 jirka ah, ilaa waa mustaqbalkii degmada, waa mustaqbalkii Hirshabelle. Insha Allah waxaan aad iyo aad u mahadinaa dadkii soo qabaqaabiyey oo ugu horeeyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar iyo guddoomiyaha degmada Jowhar, saaxiibkay Cusmaan Barey. Waana mahadsantihiin.
Bahda isboortiga jecel, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, alxamdulilaah, ilaaha mahad iskale, ilaahaasoo noo suurtageliyay galabta inuu soo idlaado koob loogu maamuusayo afarta xaafad under 17, 17 jiro. Waxaa galabta nasiib u yeeshay oo finaalkii ciyaaray koox ka soo jeedo xaafadda Horseed iyo koox ka soo jeedo xaafadda Kulmis. Galabtana waxay guusha ku raacday koox ka soo jeedo xaafadda Kulmis. Waxaan idin leeyahay muslimiinta meel walba u joogaan, isboorti horumar leh. Waxaa jaaliyadaha ka soo jeeda state Hirshabelle mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u baaqayaa, way u jeedaan garoonkii gobolka sida uu dayacan yahay, inay wax ka qabtaan. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baari oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa u hambaliyeeyey labada kooxood.
Marka xigta, dowladda Hirshabeelle ee ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, sidoo kale wasaaradda isboortiga, sidoo kale hay-adda Tistry ee naga kaalmaysay munaasabaddan. Run ahaantii waxaa farxad maanta ii ah in aan 30-kii bisha aan magaciisii aan galnay tartan ciyaareedka ee loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada degmada Jowhar. Waxaana lagu tartansiiyey siddeed kooxood oo ka kala socday afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, dadaal dheer ka bacdi waxaa noo hirgeliyey in maanta ay bishu 6 tahay aan soo gebagabayno tartankii ciyaaraha ee loogu talagalay inay isdhex galaan dhallinyarada 17-ka jirka ah. Waxaan u mahad celinaa Alla ka sokow cid kasta oo ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan maanta ciidamada amniga ee degmadan Jowhar, gaar ahaan taliyahooda saldhigga ee dadaal weyn geliyey in maanta si nabadgelya ay ku dhammaato 9 maalmood ka bacdi, 8 maalmood ka bacdi aan dhehe. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, reer Jowhar oo dhan waa guulaysteen, ciyaartooyda degmada Jowhar way guulaysatay, afarta xaafadood way guulaysatay, labadii kooxood sidoo kale way guulaysteen, kooxdii kale ee kubadda qaadine magaciisii qaadi koobka qaadine waxaan leeyahay waa guulaysteen, dadaalkiina meesha ka wada. Aadaa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow oo goobta ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey maamulka degmada Jowhar tartankan ay u qabteen dhalinta degmada Jowhar.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inay soo gabogabo tartankii loo qabtay under 17-ka ama dhalinyarada ka yar 17 jirada. Xaqiiqdii waxaa la geliyey waqti badan iyo juhdi badan. Bacdallah, waxaan ugu mahad celinaynaa ina maanta si amniga ugu soo dhammaado garoonkan, dhalinyaradii iyo asxaabtii ka soo shaqeysay inay u qabsoomo tartankan. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga degmada Jowhar oo dhanka amniga si fiican isaga xil saaray. Waxaan rajaynayaa marka, maadaama hadda qoladii ururkii kubadda cagta Hirshabeelle iyo kii degmada Jowhar ay nala joogaan, waa arkaysaan xaqiiqdii reer Jowhar inay aad iyo aad ugu hamuun qabaan inuu socdo isboortigii iyo jaceylka loo qabo. Waxaan idinka rajaynaynaa marka, hadduu Ilaah yidhaahdo, urur kubadda cagta Hirshabeelle, Yuusuf Xaamid, waad joogtaa. Xaqiiqdii waxaa lagaa rabaa un isboortiga in horumar la gaarsiiyo. Waxa lagu gaarsiin karnaa waxay tahay in aan dhammaanteen garbaa isqabsano, min gobol, degmo ilaa state, hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga ka maamul ahaana waxaan rajaynaynaa inaan idinku dhiirigelin doono ama idinka support gareyn doono wax alle waxaa u baahatiin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay dhalinyarada waxay maanta hamigooda uu yahay inay wax yacni ay kubaddii cagta horumar laga sameeyo. Inta hadda dhanka kale noolaga faa'iidaysan lahay dhalinyarada, waxaan rabnaa inaan anaga ka faa'iidaysano ee aan sameyno isdhexgalkoodii, isku xirnaanshahoodii. Mar hadday dhalinyarada isdhexgalka u yimaadana, xaqiiqdii waxaa hagaagaya amniga guud ee degmada Jowhar, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiye Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey iyo hay-addan TIS 3 amba USAID ee arrinkan wax badan kala qabtay guddoomiyaha. Guddoomiye, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad hawshaas sii wadato, waxaana kaa sugaynaa in aad qaban doonto tartamo kale oo kuwaan ka tiro badan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bahda saxaafadana oo sida hagarlaanta maalmaha u shaqeynaysan, idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaartii u dhexeysay labadan kooxood ayaa waxay guusha ku raacday kooxda Buula Jasiira ee ka socotay xaafadda Kulmis oo sidaasi ku hanatay tartanka isdhexgalka bulshada, gaar ahaan tartanka dhalinyarada 17 sano jirada ee degmada Jowhar. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.